Tan iyo intii aafada cudurkan halista badan ee coronavirus ku habsaday dunida ee dadka tirada badan ay u dhinteen cudurkani, ayaa waxaa fududaatay hadalhaynta arrin ay dadku si kasta oo ay u kala diin iyo dhaqan duwanaayeenba ka gaabsan jireen oo aanay jeclayn in lasoo hadalqaado, taasi oo ah geerida iyo aaska dadka dhinta oo aadamuhu ka siman yihiin cabsida ay ka qabaan soo hadalqaadidda geerida iyo mowdka. Way ka fursan weyday oo waxaa qasab noqotay in qowmiyad kasta ka fikirto oo ka doodo sida ugu habboon ee qofkii u dhinta fayraskaasi halista badan ee COVID-19 loo aasi lahaa ama loo waafajin lahaa diinta bulshadaasi haysato iyo habdhaqankeeda tacsida loo dhigo iyo sidoo kale baroordiiq wadareedka dhaqamada qaarkood u gaarka yihiin. Inkastoo ummad waliba dhaqan u gaar ah oo aaska la xidhiidha ay leeyihiin, ayaa haddana wax xaqiiqo ah in intii isku diin ahba ay jiraan wax badan oo ay wadaagaan ama waxay aaminsan yihiin dhigayso. Muslimiinta ayaa ka mid ah dadka kala isirka iyo afkaba ah ee haddana iimaanku mideeyo. Waxaa jira axkaam iyo shareecooyin islaamku dhigayo oo ay waajib tahay in qofka muslimkaahi aaskiisa la waafajiyo diinta islaamka. Waa hab ay diintu ku xurmaysay aadamaha oo la faray muslimiinta in qofka ka dhinta waajib ka saaran yahay oo ay tahay inay oofiyaan islamarkaana sameeyaan sida ay shareecadu dhigayso. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, qofka cudurkaasi uu haleelo ee u dhinta sidee ayaa loo aasayaa? Waa kan Sheekh Doctor Maxamed Shibli oo ka hadlaya ka diin ahaan qofka cudurkaasi coronavirus fayraskaasi u dhinta shareecada iyo axkaamta islaamka qaabka loo aasayo. Waxaanu yidhi:
Xanuunkani waxaa la yidhi qofkuu ku dhacay dad baa u dhintay, qofkiina in la agmara lama ogola oo dhib baa dadkii ka soo gaaraya. Su-aal waxay ka timid mas'aladaasi, dhaqitaankii qofkaas iyo kafankiisii maxaa la samaynayaa? Dabcan kafanka wixii lagu duubaba waa asaxayaaye, haddii aan la kanfin ma lagu la dhaqinna ma lagu tukan karaa? Haddii aan lagu tukanin salaaddii see la yeelayaa? Dabcan haddii la yidhaahdo qofka lama dhaqi karo, lamana taaban karo, lamana arki karo, lagumana tukan karo, maamuladii iyo dowladuhu dadkii ay u diidaan sabab kastaba ha keentee, qofkaa xukunkiisu xukmu salaati alghaa'ib buu noqonayaa. Dadkuna waajibkii inay dhaqaan oy kanfaan ahayn way ka dhacaysaa, oo waajib aynan awoodin weeye. Salaadana sidii qof meelaan looga tukanin ku dhintay weeye, salaatulghaa'ib baa lagu tukanayaa, ama wakaa waddanka iyo magaalada ay ka dhacday dhacdada ha lagaga tukado ama meelo kale ha lagaga tukado. Haddiise salaada la isu ogolaado oo la yidhahdo inta ayaan loo dhaafin, isaga oon la dhaqin baa lagu tukan karaa. Sideedaba meyd aan la dhaqin ama aan la dhaqi karin horey u soo martay, waana wax siyaabo badan u dhici kara. Qof baa guban kara, qof baa intuu dhinto muddo kadib la ogaan karaa meydkii oo bololay oo isku dhex yaacay oo dhacaan noqday oon laba taaban karin, loo dhowaan karin. Qof baa waa damba la arkayaa isagoo lafa noqday, qof baa loo cabsanayaa qofkii dhaqi lahaa oo xanuuniya looga baqaya. Intaba fuqahadeenna iyo axkaamtii hore way ka hadleen, cudurradana waa dhici jireen, musiibooyinkan kale ee gubashada iyo qof dhintoo muddo kadib la ogaadana waa dhici jirtay weligeed. Waxay fuqahadeennu isku qabteen qof lagu tukanayo oo meydkiisi yaallo oo aan la dhaqi karin loona gebagabayn karin, ma lagu tukanayaa mise laguma tukanayo? Masala khilaafiya. Fuqahadeena shaaficida qowlka muctamadka ah, qaarkoodna khilaafka kuma jira ay soo guuriyeen, way isku xidhan tahay in la dhaqi karo ama loo gebagabayn karo iyo in lagu tukan karo, waa markuu xaadirka yahay ee joogo. Fuqahada qowlka muctamadkaa lagu tukan maayo weeye, laakiin waxay soo guurinayaan Alkhatiib Ishirbini iyo fii Muqni Lmuxtaaj rag badan oo muta'akhiriinta ka mid ihi inay dhaheen iskuma xirnee, kan haddii uu almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii fududaa oo tukashada haddii la awooday, qabee dhaqitaan iyo gebagabayn iyo tayamum in loo gebagabeeyana aan la kari karin, waa laba waajib bay ahaayeen. Mid haddii la awoodi waayey midka kalea la iska doonayaa, waa lagu tukanayaa. Sidaasayna raggii ka dambeeyey u bateen, culimo kaleoo badan oo muslimiinta oo qabana way jiraan. Saas darteed waa lagu tukan karaa cala saxiixi, lagu tukan maayadu waa qowlka muctamadka fi lmadhab ah ee fuqahadeenna shaaficiyada.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.